Xisbiga mucaaradka ah ee ONLF ee deegaanka Soomaalida ayaa shaaca ka qaaday in saddex xubnood oo ka tirsan xisbigaasi lagu xidhay magaalada Qabri Dahare. Afhayeenka xisbigaasi Cadaan Hirmooge oo u warramayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in xadhigga mas-uuliyiintan ka tirsan xisbigooda aanay garanayn sababta loo xidhay, hase yeeshee ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalidu ay xabsiga u taxaabeen. Waxa uu afhayeenku geesta kala xusay in ay wadaan dadaalo lagu doonayo sidii mas-uuliyiintaasi ay xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee ONLF Cadaani Hirmooge ayaa ugu baaqay taageerayaashoodu in ay dejiyaan xaaladda, islamarkaana dhinacooda amniga xil weyn iska saaraan. Deegaanka Soomaalida ayaa waxaa loolan adag oo dhinaca siyaasadda ahi uu ku dhex maraya xisbiga talada deegaankaasi haya iyo xisbiga mucaaradka ah ee ONLF, waxaana in dhoweyd deegaamadaasi ka socday dhowlatusi ay xisbiyadaasi kusoo bandhigayeen cududooda iyo barnaamijyadooda, maadaama la filayo in guud ahaanba dalka Itoobiya ay ka dhacaan doorashooyinka madaxtinimadu. Si kastaba ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka deegaanka Soomaalida ka jira ay isugu yimaadeen shir lagu xoojinayo midnimada, islamarkaana lagaga shaqaynayo sidii la isaga kaashan lahaa hirgelinta geedi socodka dimuqraadiyadda.